Waxaa soo qaadanaa tore shaq iga qabso dila. Markaa dilane ilmahayga baaba baaba ma ku hayaano, soo baxa, anaa baaba baaba fiicanaa nii keenaa dhaha.
Odhan lahaa aragay qari.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaan waa Amiira Qurux. Kusoo dhawaada video cusub. Waxaan rajinaya dhammaantiinna fiicantiin. Waxaa kaa codsanaya haddaa subscribe ii saarin inay ii saartid. Aad aad mahadsan tahay. Soo dhawaada. Maanta barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay dood wadaag waay. Su-aal aan soo dhex dhiga, ana xataa waa ku jiraa, ma fahantay? So sida daacad oo runta eh aa sameyn laheed aanoo sheegaysin, qof walba fikirkiisa iyo sida uu arko oo u hadlaa, ma fahantay? Qof walbana isku fikirid ma noqon karaan. Qof walba fikirkiisa oo ka hadlaa. Laba su-aal le waaye. Su-aasha ugu horeysa waxaa waaye, gabar hadday tahay saaxiibtaada, wiil hadduu yahay saaxiibkaaga, yaa fahan yaa idinku haddaa kasoo qaad tusaale ahaan wiilasha, saaxiibkaaga oo iskugu dhow yihiin, saaxiib baa iskugu dhow yihiin, aa isjeceshihiin, waxaa ogaatay xaaskaaga inuu zaa'id u jecel yahay oona kaa qarin jiray.
Xaaska anaa qaba mise gabadha la sheekaysto?
Xaaska adaa qabtid.
Ma tacnaan qaba?
Saaxiibkaaga.
Ma fahmeen.
Okay, saaxiibkaaga aa aad iskugu dhow yihiin ama saaxiibtaada hadday gabar tahay aad iskugu dhow yihiin, kasoo qaad saaxiibtaada aad iskugu dhow yihiin, waxaa ogaatay ninkaaga inay zaid ay u jeceshahay, adigaa qarin jirtay. Wiilna hadduu yahay naagtaada oo zaid u jeclaay, woona kaa qarin jiray, saaxiibkaaga zaid ay iskugu dhow yihiin.
Kadib way weydiista aniga mise kadib
Marka dambe baa ogaatay. Marka dambe waxaa ogaatay saaxiibkaaga inuu xaaskaaga jecel yahay oo zaid oo hore baxda zaid u jeclaay aa ogaatay, maxaa sameyn lahayd?
Hore u jeclaa, hadda jecel.
Haa, zaid uu jecel yahay, adina hadda la ogaatay.
Labadooda mis jecel yihiin mise ayada la jecel mise asaga la jecel?
Asigaa zaid u jecel.
Iyada ma jecel laakiin.
Ya.
Iyada ma jecel.
Maya, bonski su-aalka waxaa waaye, okay.
Horta ani jaceylkiis waxba igama gelin. Muhiimadda wax waa ayada ma jecesha. Haddaysa ayada jecleen, asaga weligiisu jeclaan karaa wallahi.
Wuu jooga hadana.
Derbi derbi.
Saaxiib baa iskugu dhow yihiin waaya.
Ani hadduu asaga jecel yahay xaaskayga, muhiimadda wax waa ani maasaa qaba.
No, okay.
Kama Saalax jeejay waaye.
Sug, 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 waxaan ku sheegaa, sugee, saaxiibtinimadana fiir dhanka, because saaxiibaad tihiin, xaaskaagana wuu jeclaay asas. Okay, hadday iida ay jecleen, saaxiibkaagana uu yahay oona kaa qarin jir, maxaa sameynaya?
Waana waxaa saaxiibtinimo u fiirin asaga xitaa way qadarin waa naagteeda kuga keenay. Wallahi billahi runta waa dee.
Maxaa sameyn lahayd marka?
Ani marka jaceylkiisa wax bay malaakiisa maalinta ayada ka maqlo waa jeclahay sheekadaas ama ho labadooda way israaci karaan, asaga damba ma sheegi karo, meela istaagsanaya ma soo imaan karo.
Okay.
Asaga maxaa ku samayn lahayd lagu leeyahay inay saaxiibkaaga waaye?
Adina maba ogeeninbo.
Oo gurigu imaan jiray.
Hay saaxiib jeji adi waay.
Aniga wallahi horta saa maqlay. Saaxiibka hadduu jecel yahay horta hore asaga mar dambe xaafadda ma soo galay. Koob markiis dambe ma arkariba.
Hadda markaa ogaata kadib aa saas sameyn lahayd.
Marka ogaada kadib lama ogey maaho. Wuu jecel yahay gabadha jecesha ahaa. Ayada ma ku jecesha? Waa maya. Adiga jecel ma aha. Adaga ay qari hawl kaloo damce wala qabaabay. Iimaanku leeyahay kaas. Ma gabadha la qabaa?
Saaxiibkaaga iskugu dhow yihiin baa guri kaxeedan lahayd.
Caydoo kale saaxiibka.
Si kasta isugu dhan caadi.
No, de saaxiib maxaa soo qaad yani tusaale ahaan loo kawatiyaa.
Meel kale geynaya sheekada.
Maxaa ku jeclaatay ma weydiin?
Saaxiibkayga igu dhow inuu aniga saaxiib intuu eegi waayo uu gabadha oo ka maarmi waayey hadda si jecel yahaa bilaan maaho.
Ana wax jeclaan karaa.
Ana bilaaban waa erya aga isoo leeyahay gabadhan waa qabaa ciyaalkayga, eeg gabadhan ciyaalkayga hooyo reer dhana dhisayaa, saaxiib saaxiibka sheekada ilaawaya because waa reerkayga dhana dhisaya gabadhan.
Asaga ma
Ya
Ma waa ku dhisaa.
Ku dhisayaa.
Dhisayaa.
Ruux ma waa laga xoolaha, acuudu billahi. Tartiiba kuu sheegaya. Saaxiibkay waa isku dhaweyn, waan ogaaday maaho eedan keena ma jeceshahay maba ogiba dhahay ma tusaale ahaan kana le marka ummadda la socon lahayn araggaa qara dhihi lahaa saaxiib ka odhan lahaa araggaa qari gabadha waa sii qabi lahaa, gabadha ma sameeyay waa la
Asaga markuu guriga imaado cunto shidan la karin jiray maaho. Maalinta ninka erisa cunto shidan kuugu dambeysa.
Ay, maxaa sameynay marka? Ilaa soo celis.
No way, adiga xagee keenaysaa su-aalahan?
Okay.
Haddii iyada jeceshahay, ma kol baan qasab?
Allah iska laga
Ma kala soo baxa.
Laakiin nin facaasu wax u jeclaa jecel waa abuuri karaa.
Dee isaga u jeclaa maaha.
That means adaa dayacday naagta.
Asalaamu calaykum waryahay.
War macalin waa soo wadaa.
Okay.
Labadooda laba ka dhex bixi lahaa wallahi.
Okay, waxaa waaya su-aasha saaxiibkaaga aa aad iskugu dhow yihiin ayaa markii dambe ogaatay inuu xaaskaaga zaaid u jeclaay, maxaa sameyn lahayd?
Iyada ma jecla maahino, laakiin sida jecel waaye.
Ah, saaxiibka iskugu dhow yihiin waa ogaatay inuu jecel yahay xaaskaaga.
Laakiin iyada ma jeclo.
Maya.
Okay, iyada haddaysan jecleen, meesha muu qabanaa macnaha qof dhan reer Ilaahayo iyo yaabtan.
Saaxiib waaye.
Sheeg ma dhici kartaa. Asalaamu calaykum. Qofta horta ama horta shalay may soo noqonaysa shalay. Qoftaan waa ahaa kumaan ku bilay leedahay. Saanisa qofkan saaxiibkee waaye, horta hawka muu fikira qof dumaashadiisa iyo ilmaha adeerku noqon lahay hooyadood soo.
Horta dimaashi macquul ma amiiro alista waxaa dhahdaa saaxiib dheh.
Fahantay?
Maya, same le waay, same le waay, meeshii le waay.
Asiga Cimraan gabadha may gabadhan waa bursan ninka sax saaxiibka, bas haddii ayada ma ogayaa inuu jeclaa asaga, kabacdi waxay ku tiri ninka saaxiibka ahaa oo aas ku ficneedeen keen xaafadda waa wada heshiisiinayna, heshiinaysiin.
Wah, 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 wah.
Adoo ku jeclaa, adoo gabadhaha ka soo qaadaya.
Ma
Wartaa waxaa wadaa fiifinka.
Idinka hadda
Hadda u gudbi, iyadana ma jecleen, maxaa sameynaa?
Okay, iyaduna waa jeclaad baano. That means meesha waxaa arkaya aba halaadsan khiyaanana kusoo nooleen camal, ma fahanti? Waa iska baxay.
Maya.
Maxaa ragnin maxaa ku yahay jis adoo maxaa saan qof kale jeclaa adoo naag qabd naag ninkan
Adoo gacan saarin.
Xaasilin baa ku diintid ha furan.
Maya, ragnimo waa ambay adigu ku jecel ninkaas jecla, maxaa sameynaya?
No, gabadha anaan ku jecleen haw kaaba xabsi ku dhex joogay.
Maya.
Ah, ta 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 ta.
Wallah waa bixi, waa soo baxay.
Aslaxa wadana sheegaya.
Okay, hey hey Cimraan, maxaa sameyn lahayd adi?
Wallah horta Soomaali waxay dhahday Weligaa ma safarsin qaniina ma ogi.
Haye, come on. Sheekh ogaani walaal inay mastaa mastaa.
Masta ma sugayaan horta.
Saaxiibkaaga maxaa sameyn lahayd?
Naagta horta aniga oo qabo, horta naagta in mar labaad qof qabo qof kale guursado horta khalad waay, laakiin ninka oo Ilaahay afar u baneeyay, laakiin ninkaas sababta oo macnaha xaaskeeda u jeclaaday.
Xaaskaaga u Hadda ma jecleen marko fiiri ka hor intaa guursano.
Wuu kuu sheegay, wuxuu dhahay markay dariiska guduudka wadatay aa jeclaa naagtaada.
Mar waxaa aragtay.
Adoon aroosinaaba jeclaaba.
Admir waxaa ka imaad waxaa ka imaad adoo shaaki baad saaxiibka inta xirinay albaabka soo baxay.
Hooday abay. Hooday cayte.
Galabtaas gergar waa aniga weyn baligay.
May, fiiri.
Saas maaha.
Cayte maxaa dhahday?
Su-aasha waxaa waaye Saaxiibkaaga oo iskugu dhow yihiin oo isjeceshihiin oo maaragta ruuxdaas iska jeceshihiin, zaaid iskugu dhow yihiin, xaaskaaga aa ogaatay inuu zaaid u jeclaa, maxaa sameyn lahayd?
Xaaskaada.
Saaxiibtinimada meesha laga ka fiiri.
Yani qofkaa saaxiibkaa waayo waa jeceshaa saaxiibkaa.
Xaasaa jaceylkiis jaceylkaana ka
Exactly.
Jaceylka asi just friend yana maano.
My best friend.
Best friend maano darteed waa goohaas, waa gooha.
Bes bes bes, jawaabta intaas waaye.
Ida haa maxaa
Maya, idaa jecel, idaa jecel.
Ya ma jeceshahay? Isma dhaafde qofta ilaa nin maqa meesha loo tago nin jooga ceebtiis waa dhahaa.
Okay, haye, okay.
Hey Amira.
Okay, wiilasha waxaa waaye waa goynaya dheheen saaxiibtinimada. Oo tada oo sheeg. Haye, okay, wiilasha waxay dhaheen su-aasha waa ujeediin siday ugu jawaabeen. Adi hadda daawanaysid, commenti noogu soo qor maxaa samey lahayd haddaa wiil tahay, saaxiibkaaga ogaatay inuu xaaskaaga zaaid u jecel yahay, maxaa samey lahayd? Haddaa gabar tahayna, saaxiibadaada ogaatay inay ninkaaga zaaid u jeclayd, maxaa samey lahayd?
Hay adi waaye.
Okay, anaga ani ahaan fikirkeyga waa ogaaday maahano, asaa weydiin lahaa same thing idinkaa samaysanaya sameyn. Okay, ma jeceshahay ninkaas? No, gabadhaas ma jeceshahay? Waa ogaaday maahano, ma ogaanino iyada intaan aadin iyada.
Asagaa ogaatay.
Asigaa weydiinaa.
Maya, ha weydiin horta, ayada waa ogaatay saaxiibka.
Waa asigaa weydiina de, ani xaq ma uliida idinaa weydiiya ani. Ha, asi ma jeclid maahano. Albaabka ka xirina markaas. No, albaabka ka xirina horta ko haddii albaabka ka xir banaanka isku arki karaa maahano. Iyadaasoo aa guriga keenaa, waxaa dhahaa sababta ii sheeg. Ha.
Nin nin le waay.
Nin kale adoo heli kartid yaa saaxiibtinimada meesha lagu egda.
Guys, aan been ma sheegi karin, walaahi bilaahi. Saaxiibtinimada waxaa ka weyn horta koow, yani wax walba. Haa, tan kale taasna khayaan weyn waa, ma fahamtay? Ani waxaa dhihi lahaa waa goy lahaa, been ma sheegi kari. Haa, noo kala wada dhihi lahaa waraag faraag khadka waxaan
Aniga
fikirkaa ka dhiiwaadan waa haysataa.
Ani waxaa sameyn lahaa abo su-aal halis waaye, laakiin ka jawaaba. Waxaa sameyn lahaa gabarta saaxiibta oo yeeri lahaa, waa la hadli lahaa, ninkan sooba isku keentay labadooda.
Asiga wuxuu ku dhahay ma jeceliyo ku dhahay ani.
Adii afar ilaahay bani.
Ma jecli, ma jecli, maa yeelaanihe. Maxaa u keenay? Maxay ku jeclaatee? Aba caqligaa la iska rabaa meeshaan. Maqaar ka soo baxay ah ma anfacaysa.
Ma waa jeclaatay.
Macalimo Amos.
Waaba sheegtayba, waaba jeclaaday, mar hore jeclaayo ku dhahay, markaa isla socotiinaa jecel, markaa qarin.
Ee qofka maxaa lagu jeclaadaa, Amiir? Micnaa loo baahayaa meeshaan.
Waxaa adiga ku guursatay aa ku jeclaaday ku dhahday.
Waxaa adiga ku guursa ku jeclaaday, waxaa adiga ku guursaday waxaa waaye jacayl iyo xiriir naga dhexeeyey waaye. Dad labadan qof ma xiriiraa ka dhexeeyey? Yacni maxaa jira? Keligeed keliya jacaylka ma ku koobo.
Abbaay, ani waa saaxiib, waa jeclaaday.
Yani jacaylka qof waxbaa u keena, Amiira. Dee baa su-aasha sida saxda ma loo qaadan karaa? Jacaylka waxbaa u keena.
Qaabku Weyn yahay, u feera weyn yahay camal u buuran yahay.
Fiir, fiiri. U buuriyaha ma aha, ma soconayso walaahi. Fiiri, in qof iskama jeclaada, ma ogtahay?
Okay, maqal.
Qof intaasaa u aragta ma jeclaanayso.
Fiiri.
Ma aaminsani qofka fiiriyo waa jeclaada, ma aaminsani.
Maya, qofka fiiri waa jeclaad maaha, muddo jecleedaa lagu dhahay adeeg. Fiiri, sug, muddo jecleed waxa oo isla hadda aragti maahan.
Wax lee ma jiro gabartaan horta fiiri maaha gabarta iyo wiilka saaxiibkiina iyo gabarta saaxiibkiina inaa eedda aa saartaan maaha. Ani waa kasoo horjeedaa.
Waxaan ku sheegaa.
Maxaa sameen lahayd adi?
Maxaa sameyn lahaa? Calaa kulli xaal wuu jeclaaday, sababta lagu
Yes, aniga waa soo fariisin lahaa, waxyaalo badanaa weydiin lahaa, waa su-aali lahaa.
Waaba ku sheegta, waaba jeclahay ku dhahday. Maxaa sameen lahayd? Waaba jeclahay ku dhahay, maxaa sameen lahayd adi? Waxaa ku dhaqaaqi lahayd?
Waa jeclaha le meela soo taagantahay.
Saaxiibtaana waay.
Hal saaxiibtay hal wax le kusoo ururinaysin meesha. Ani xaaladda jidha iyo waxyaalo badan aan
Waaba ogaatay, waa jeclahay.
Sundus faham. Maxaa sameyn lahayd? Way jeceshahay markaas.
Yotiinkiina aa kala jeclaa hadday jeceshahay, haddii kale ma kala jeclaa, ma kala jeclaanay.
Madine.
Saaxiib ma kula guursanaa?
Asaa jeclahay. Waa kugu labaysaa.
Isagaa jecel.
May, asaa jecel ma ahan, iyadaa jecel.
Su-aasha saas ma ahan.
Iyadaa jecel.
Okay, waxay ku dira Waa jeclahay.
Iyadaa jecel.
Horta ani iniisaa u fikiraysin, anisaa u fikiroyseen maaha.
Abaa, su'aal ku weydiinaysa. Waxay ku dhahdaa, abaayo, ninkaaga waa jeclahay, ninkan afar ilaa u banay labadeena walaalaana.
Waa jeclaa af kale miya?
Muddiya jecleed qalbiga xataa zaid
Qalbiga ma maxaa ku jeclaatay?
Hee, nin waa inuu jeclaado bisinkee, maxaa qalbiga inuu
Dabeecad wanaagiisa, akhlaaqdiisa ku jeclaaday.
Waa jecela, maxaa sameynaa? Maxaa ku sameynaa saaxiibadaana?
Saa loo fiirin lahaa tinkiina kala jeclaa inaa jeceshahay kala dhihi lahaa baa.
Haye, maxaa sameyn lahayd?
Iska fuck up. Iska baxaa dhihi lahaa. Walaa bilaa kala sameynaya. Because waxa dhan ay iga soo xirxirteen, xaaladdan dhan ay iga soo xirxirteen. Ya?
Waa anaa jecel.
Anaa baxaysid.
Adaa fudud ku dhahay.
May, isaga mana Waa ku tusaa.
May, asi maaha.
Macalin aadi maa sarifana adaa baxaysid. See igu dhigi kartaa adaa baxaysid? Laba kala jecel waxaa dhan baaniga.
No, dhegeysta, saas Ima khaldee adi.
I don't care.
Waa maqashi maahano. Su'aal waa waxaaneeti wax oo maaragta wax reality u dhac waxaas madhow su'aal ka wadaa. Maxaa samayn lahayd adi? Waxaa ku dhaqaaqi lahayd, wax keliya ku dhaqaaqi lahayd maxaa waaye? Ficilkaaga noo sheeg.
Ficilka ayada ii sheegtay mi ay dhahday sunta ninkaagaa jeclahay.
Waa ogaatay ama iida kuu sheegtay mise qof kale waaba ogaataybo.
Okay. Muu kala jecla baani.
Hee, maxaa samayn lahayd? Maba kala jecel. Okay, maxaa samayn lahayd? Iska fogey lahayd, mar kasta waan kuu dhowdaa, ninkaana waa jeceshahay.
Majar lem soo desan lahayd saaxiibada bas waa intaas.
Ah.
Lahayn iyo majar waa intaas.
Tan kale saaxiibta mar kastana waa isku dhow yihiin, waa isku imaadiin, ninna waa ku qabaa. Hee.
Ninkaygana way jeceshahay.
Haa.
Mas meel dheer ku fiiriyayso ku joogi.
Ani way Madilaad.
Madila leeyahay bad laakiin waxaa dhihi lahaa.
Kor iyo hoos aan kala
Iska baxaa dhihi lahaa ninka bananada kareetsaa bahay. Ani ma iga tegi kartaa le. Maxaa kale ma dhihi lahaa.
Okay, waaya, intaas lee rabna aniga intaas waaye.
Yeah.
Okay, su-aasha ugu dambeysa waa tan kale. Tan maqle, si fiican u dhegeystayaa. Okay, waxaa waaye tan kale, ninkaaga ama naagtaada ilmahaaga hooyadood, yaa wiilashiin idinkan, yaa ilmahaaga ilma isku haysin, yaa ilmahaaga hooyadood, ama haddii gabar tahayna ninkaaga ilmahaaga aabihiisa, aabbahooda.
Ninka i qaba.
Ninkaaga ilmahaaga hooyadooda ama ilmahaaga aabbahooda, walaalkaaga oo sixir u dhintay Walaalkaaga aad kula dhashtay sixir u dhintiyaa. Waxaa ogaatay inay iyadii ka dambeysay. Haa, naagtaada ka dambeysay. Walaalkaaga sixir u dhintaa, naagtaada ka dambeysay. Adina walaalkaaga sixir u dhintay, ninkaaga ka dambeeyey ayaa dib u ogaatay. Maxkamadaa lasoo taagay, go'aankana adigaa lehaa lagu dhahay. Maxaa samayn lahayd?
Aniga maga bilaabi kartaa saashaas.
Udhiib, udhiib.
Aniga bilow.
Sugaay. Walaalkaaga oo sixir u dhintay.
Inta waxay ogaatay inay naagteeda qumiya.
Haa, ilmahaaga hooyo ta ilmo badanaa haysataaya.
Warka fadhi waayo, walaa bilaahi naagtiisa waxay leeyahay.
Maxkamadaa lasoo taagay, go'aanka adaa lehaa lagu dhahay. Ma la dilaa Ama lagu dhaafaa ama ilmahaaga agoonaa ka dhigaysaa?
Ama waa lii dhaafa.
Walaalkaagana sixir ku dhintan iyadaa ka dambeysay.
Ma dila ayada ma xiraa?
Waa la dilaa.
Go'aanka adoo ku
Go'aanka adi waaye.
Meeqa carruur ay haysaa?
War caruur badanaa haysataa adi.
Ilaa 20.
Ana daacadan ka hadlaya.
Daacad.
Horta ana carruurteeda anaa korsan karo.
Ilmahaaga hay.
Ilmahayga anaa korsan karo.
Haye.
Naagtan ani hadday walaalkay sixir u dishay, beri ana haddaan naag kala fiiri ama meelaha joogto waa lay dhigaan waa soo marka intaysa bam dhihin biyo inta kusoo gaaro lasku moosan dhino abow qaadi waa ku baryaa naagta arigeeda iga qarin.
Ilmahana oynoyn hooyo ay dhahoyin.
Hooyadii war ma haysin markaa weynaatina
Ilmaha wax maga dhigi laga agoon.
Agoon.
Ha.
War sug, anaa hooyo aabba inay noqonayo waaye.
Ma agoon baa ka dhigi leedahay.
Waa ka dhiga abow, wallahi waa ka dhiga, iga dila.
Laakiin safiiri walaalkaaga woo dhintay, laakiin ilmahaaga yaa ka dambeeyey? Iyadaa ka dambeysay.
Oo beri ayadii ku qabtano.
Okay, hay saar cadina.
Horta saan sheegay, naagtaas oo qumayaba sixir haddii aaminsan tahay waa fara waaweyn. Marka waxaa fara waaweyn marka farahaasi. Marka anana ilmahayga rajo ha noqdaan, anaa u jooga, anaa kusoo korsan lahaa iyadana hala dilaa dhihi lahaa araggeeda lahaa.
Hal dilo. Maxkamadda ilmaha way taagan yihiin, markaas dhowsna ku arkooyin ilmaha.
Indhaha qaban lahaa nimanaya.
Bismillaahi, amine.
Aniga aan horta ilmihii marka laga soo diinta wala qofkii naf gooni.
النفس بالنفس.
Taas marka laga soo taga xatee hadda walaalkay maan beri familka nan la ku xigaano.
Hay, meesha ilmaha joogaan.
Ilaahayo boqolaal dadna joogaan weydisbaano.
Xanuun waa walaa, xanuun waa walaa bilaa.
Geed cambus ku dili.
Ilmahaagana maxaa ku samayn lahayd?
Asiga dish maqruha dilaa.
Hay.
Casri dil maqal dilaa.
Hay, ibna cazim xasmeeleed ilmaha.
Maxkamadda halaha la soo taagay waqtigaasa iyo dhumya.
Hoo, Cimraan, Cimraan, naagta ma jeclayne.
Ma ilma aqli malmano markay aqli yeestaana loo sheegaa.
Ma aqli
Ila ushii walaalkaa.
Caqli ilin daddy, daddy ay ku dhaweyn, daddy, my mommy, what the fuck?
Daadi maaha. Johnny Johnny.
Abo abo, meel xunu ka soo gala. Ilmihii wax kastuu yaqaana, caqli uu leeyahay, hooyadiida dibtooga
Okay, kan last one.
Walaalkaa dhanaa la dili.
Imraan iyada wuxuu dhahay shaydaan ay geed dafa ay geed sida wax ka soo soo xaafadda dhigaan ma lahayn.
Anagana shaydaan aan ogey.
Hay, Sundus, adi soo gabay, anaa ku dambeeya.
Walaashayda aan ninkayga dilay.
Oo adig ku Hana.
Dhalatay.
Hani oo kasoo qaad ilaahay ma bismillah, ilaahay ma kasoo walaashaada oo dhimatay, sixirka uu dhimatay, waxaa ogaatay ninkaa inuu ka dambeeyey ilmahaaga aabahooda.
Dambeeye ma
Haa.
Qolkan geli lahaa. Shut the fuck up. Waxaa soo qaadanaa ture qabso.
Waxaa maxkamadaa taagan yahay ninka maxkamadda.
Dilaaba anaa gacantay ku dilaaba.
Maxkamadaa taagan yahay, xukunka adaa leha lagu dhehe.
Dibi maxay galaan?
May maxkamadda.
Maxkamadaa taagan yahay ninka oo xukumaya, wuxuu ku dhahay adaa go'aan kale maxaa
Go'aanka adaa gacantaa.
Go'aanka la xabadi siiyaa dhaha go'aanka dhimi.
Ilmahan wuxuu ku dhahay Suga amar, amas amar, suga amas. Wuxuu ku dhahay ninka wax xukumaya adila go'aanka adaa iskale, ma dilnaa ninkan? Ilmahan wuxuu ku dhahay hooyo, aabo.
Aab badbaadi.
Hooy, aabo, aabo fiican oo keenaa ilmayaani.
Yeah.
Ilmo aabo fiican oo khatar jidka.
Ma ilmaha waxay dhahan baaba.
Jidka ka bilaabi lahaa, dila hala dila markaa dhaho ama xabsi daa'ina u taxaabi lahaa.
Okay, waa la Ma dil waay, dil waay, dil.
Xabsi daa'ina u Dila ma waa dila. Markaa dilane ilmahayga baaba baab ma ku hayaano, soo baxa, anaa baaba baaba fiicanaa nii keenaa dhaha.
Ilmaha waaweyn.
Ee, meel kafeeya u dhow meeshaan fadhiisanaa.
Ilmaha waxay ogaadeen.
Saasaas u fiirfiirinaa kaa.
Dhegeysi.
Amiir agteeda eegnahay, amiir soo soco.
Aniga walaalkey Ama walaashey.
Adiga.
Ya ma walaal.
Waxaan wax dhab ma ahan.
Amiirteeda eegnaa. Amiirteeda eegnaa.
Haddii maanta walaalkey ama walaashey la dili, beri anala kusoo xigo ku jiri. Haa, horta waxaan dhihi lahaa Aya.
Ninka u jeceshahay, Amiira? Waa ninka.
Bilis ma jirto.
Mami.
Bilis ma jirto.
Mami. Hadiyo hadiyo.
Anaani noqonaa hooyo ama dhahaa.
Ma ii noqonaysid, ilmihii caasi wuu kugu noqon rabaaba.
Idink muxuu nigu noqon waayay? Anaa sii noqon.
Ee walahi adiga hadal su-aasha waa ilaa waaye.
May, ani oo waxaa dhihi lahaa, ani ilmihii oo soo bixi lahaa, dil ama cun ninka. Waxaa dhihi lahaa ninka xukunka xukumaya, ama cun ama dil, adiga ku tala. Ani ilmihii soo raacale basa uu bixi lahaa. Intaasay tuwaay, guys, idinkane.
Madil ma jirto, Amiira, madila ma tooga waaye.
Waa dilaa dhihi lahaa dee. Bismillaahi, ad maxaa samey lahayd? Adi maxaa samey lahayd, guys? Commentii kusoo qor.
Maxaa sameyn lahayd?
Labada su'aal kasoo jawaab, one iyo two kasoo dhig. Maxaa samey lahayd, guys? Intaas kusoo gabagabayna video. Haddaa ka hesheen, like-ta ilaawina. Khayr cafada nurjina. Bye bye.